Halkani waa Samakeen TV. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij hureedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin saraakiisha iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Xarar Dheere oo jebiyey amarkii madaxdooda. Barnaamij hureedkan ayaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Saciid Deni oo u hanjabay Somaliland, isagoo muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladda Laascaanood. Hadal uu ka jeediye Garoowe ayaa barnaamij hureedkeena ku daawan doontaan. Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmay ciidamada Eritrea, waxa uu u sheegay inay dagaal u diyaargaroobaan. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa nagu soo biir, marka xigta muuqaalka laagsaar oo sii sheergarey. Aan ku bilaabo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Garoowe ayaa shaaciyey in Puntland ay diyaar u tahay xal military iyo mid siyaasadeed inay ku wajahdo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Laascaanood looga baahan yahay inay la yimaadaan qadiyad mideysan oo ku saabsan xaaladda taagan. Haddii ay Somaliland qaadan weydo baaqida shacabka Laascaanood ka soo yeeraya ee ay ku dalbanayaan inay ka baxdo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, Puntland waxay diyaar u tahay tallaabo kasta oo suuragal ah inay qaado, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu iska diiday dhaliil loo jeediyey oo ku saabsaneed inuu ku mashquulsan yahay arrimaha doorashada xilli magaalada Laascaanood uu ka taagan yahay qalalaase dad badan ay ku dhinteen. Waxba iskama quseeyaan doorashada iyo arrinta Laascaanood. Waxaa doorashada weji xumeynaya ururo aan dad haysan. Waxaan diyaar u ahay inaan qabto doorashada golaha deegaanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xilli uu khilaaf ka taagan yahay doorashada qof iyo cod ee maamulkaasi. Deni ayaa horey waxa uu garab istaag u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood ee dhigaya dibadbaxa, isaga oo Somaliland ugu baaqay inay ka waantoobaan ficilada guracan ee loo sameynayo in lagu caburiyo ama lagu xukumo dad u soo halgamay welina u dhimanaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay weli socdaan rabshadaha Laascaanood, islamarkaana uu kordhay khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhimashada ay gaartay 20 qof sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka. Xaaladda Laascaanood ayaa u muuqata mid ka sii daraysa maadaama aan weli xal loo helin rabshadaha socda, waxayna shacabka sii wadaan dibadbaxa, halka ciidamaduna ay adeegsanayaan awooddooda, taasi oo kordhisay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho, taasi oo ay ku xariisan yihiin ciidamada xoogga dalka ee tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea. Madaxweynaha oo salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan qaybta ilaalo qaran, gaar ahaan gaaska koowaad ee Duufaan, ayaa faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaar garoobaan ka qaybgalka dagaalka looga xoreynayo dalka kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheikh ayaa sheegay in howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreyn rabo inuu ka degdeg bato kuwii hore ee lagu xoreeyey qaybo ka mid ah dalka. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeedba waan ku faraxsannahay dib u soo laabashadiina. Maanta wixii ka dambeeya waxaan gelaynaa diyaar garow iyo dhaqdhaqaaq aan ku wajahayno cadowga. Waxaan rabnaa in howlgalka cusub ee deegaanada dhiman lagu xoreynayo uu ka degdeg bato kii hore, muddo koobanna lagu soo afjaro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu Xasan Sheekh la wadaagay ciidamada rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka looga ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyay dowladda Eritrea garab istaagga ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waqtiga adag ee lagu jiro dib u xoreynta dalka. Ciidamadan oo tababar ku soo qaatay Eritrea ayaa waxay qayb ka noqon doonaan dagaalka culus ee lagu xoreynayo dalka, kaasi oo tan iyo markii uu soo bilowday laga gaaray guulo waaweyn. Saraakiisha ciidanka ayaa qaba in ciidamadan looga maarmi doono yaraantii ciidan.
Ee heesay dowladda oo sababi jirtay in ciidamada loo raro deegaano kala fogfog iyadoo diyaarado lagu qaadayo. Ciidamadan oo sanado badan ku maqnaa dalka Eritrea ayaa dhowaan si toos ah u bilaabatay soo daabulidooda kadib dagaal uu soo celintooda u galay Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowr jeer tegay Eritrea. Dhinaca kalena, saraakiishii iyo dagaalyahanadii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa isaga baxay halkaasi, iyagoo jebiyey amarkii madaxda Al-Shabaab ee ahaa in aan laga bixin degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya qaar ka mid ah xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo khilaaf soo kala dhex galay, maalmihii dambena ku dagaalamayay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Xarar Dheere ayaa ku waramaya inay Al-Shabaab isaga baxeen halkaasi, islamarkaana aan la ogeen halkay u ruqaansadeen, iyagoo jebiyey amarkii madaxdooda ee ahaa in aan laga bixin degmada, islamarkaana aan la qaadin ama aan la isticmaalin gawaarida halkaasi yaala. Al-Shabaab ayaa waxaa dhinacyo badan kaga furan dagaal la doonayo in guud ahaan dalka looga saaro, waxaana haatan uu maraya dagaalka meel gabagaba ah. Lama oga halkay Al-Shabaab u ruqaansan doonaan. Al-Shabaab ayaa maanta dad ka afduubtay magaalada Beledweyne, gaar ahaan galbeedka magaaladaasi, dad shacab ah. Lama oga halkay u kaxaysteen, balse ilawareedyo ayaa sheegaya inay u kaxeeyeen dhinaca gobolka Mudug.